Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkii ku marayay gobollada bariga Somaliland 20kii bishii 11aad sanadkii 2018 oo hadda laga joogo muddo bil iyo 29 habeen gacantiisa ku dhigay rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay oo madaxweynaha u sheegay baahiyaha ku gedaama garoonka iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee Burco.
Dhalinyarada gobolka Togdheerna waa isku mid, waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan iyo dhiirigelin badan. Iminka waxay jiil iyo hoobelad garab taagan yihiin sida gobolkoodii iyo magacoodii iyo maamuuskoodii u soo celin lahaayeen. Mar labaadka waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in jiidan dhabarkeeda garoonka aad bay dad badan u degan yihiin, gawaadhi baa degan, inaad amar degdega noo siiso intaan la dhisin gidaarada la kicinayo in laga rayo laftooda.
Garoonkani, madaxweyne, 1972kii ayaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Runtii garoonkan u baahan yahay in laga qabto marka laga imaado roogga. Wuxuu u baahan yahay in gidaarka la dheereeyo oo taarkii lagu xidho Maraykanka ahaa iyo fence cusub.
Madaxweyne Biixi ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay:
Garoonka wixii dhiman waynu qabanaynaa, waxaani waa bilow, dal baynu dhisaynaa, tamarteennu ma badna, maalin baa inoo kordhaysaa. Dhallinyarada dee waa dadkii soo socday, ninna ubadkiisa dee wax kama kardo. Markaa aabbayaasha odayaasha maanta joogaa tacab hadday wax galayaan dhallinyarada gelinayaan, waxba kala hadhi mayno. Kolba inta taalkeennu yahay si aynu tacabkeenna hadda ugu geyna xagga horumarkaa. Dhallinyarada waxaa laga rabaa dhammaanteen inaynu ka hortagno wixii inaga jeedinaya horumarka.
Ilaa hadda wax arrintaasi ka hirgalay oo garoonka laga qabtay ma jirto intii ka dambaysay dhagaxdhiggii madaxweyne Biixi. Garoonkuna waa iska xidhan yahay, ciidana kuma ciyaarto hadda. Bulshada magaalada Burco ayaa u dheg taagaysa sababta loo bilaabi waayey dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.